Bulshada ka nool magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool iyo mayba iyo intiyo badan iyo yiin ahaanoo ku qeyb qaadadaw reedandhisowka masaajidka weyn ee Jaamac, iyadoo aan iyo ku qeyb qaadayaan xoog iyona hantaba. Boqolaal dadweyne muslimiin iyo mayba hiraabti hore iyo niska baxeena intii iyo ku qeyb qaadaan shubka aas-aaska ee masaajidka weyne Jaamac. Hoolo yeedahay titosi eedii eedan dareerta, islamarkaasina iyo ku qeyb qaadayaan dadweynaha shishal gadiisan, iyo mayba yeedahay tito iyo ka dareerta si dardargelin leh. Haanoo ku mid a guddiga reedandhisowka masaajidka weyne Jaamac oo aana kula kulmi dhismaha masaajidka iyo mayba iyo ku warbiyeena sidii ay hooliyeen dareerta.
Walaalayaal, sisan argaasan meeluu la surugnimay bua Masjidul Jaamac fii Xuduru. Waa masaajidkii jaamaca Xudur lahaye isan ogaaytangu. Masaajidkii meelu isi marohay hata arago haytan an badan yalahan arajiifi madoo usubaa doqoshaay way dumi, hatana madila dumi may meel marohay hata arago haytan aas aaskiya marohay. Dadkanoo hadda isan moogad isan argaasan may buah dadka shicibka haay hoojoy handhadii ooba intiyo geliyaan an baahanaayo. Dadkan se argaasan shagaala ma'e, dad Ilaahay daraadisa in shaqeeyo haayo sisan argo haytan. Meelisan isan argo haytan sisan ogdiin Huduru. Hudurna may buah meel oo sideeba geesijeedan hirinyiino jiditena noo hiray oo dadya eed an tabar yariingu saas eyga ma iska deyn intay masaajidka dhasadaan. Waan masaajidka heerka marohay arago haytan geeka haddii la er afar meelood meelo yalla marohay geek.
Masaajidkii isiin argo haytan hadal horaliin hadali hadal dhammaadiyu hadal horliin hadali walan kukunagdawmale. Dadka muslimiinta 114-ta yaka salaame, salaanti muslimka yaka salaame. Salaanka dib may fadaan taageero buutiya fadaan. Ilaahay masaajidka fade un ma fadaan. Ilaahay macdi shukrulah may liin baahanyaa dadka muslimiinta ee dalka i dibadda rooga lankasta haado marba haddii muslum eyi in masaajidka ha ku qiib qaada, gaar ahaan dadka reer Bakool i reer Bay iyo hatana gaar ahaan iyo hatana salaanka nagaana mase taageera unku raadiyo hayna mase unku baahangna mase unku dhararsangna. Gaar ahaan hatana reer Bakool meeli roogan meeliyoon dhaladeengu kii dhegdan qabe kii aragiiba masaajid Jaamac yaa hata geeka dhismadiisa inta maro hayta baahawiinga liinqaba dadka walaalo ee banaanka i gudaaba ka jar u muslimiinta eh baahidiyeeda ee waxanoo haga tirtan iyaa liin baahanya iyo masaajidka in baahanyi.
Reer Xudur awood ahaan iyo xoolo ahaanba dhismaha masaajidka mayla ero kore an ku qiib qaadadeen. Runtii dad anteegangu inay masaajid iyo dhisadaan. Runtii maysin sheegay dhismo ahaan gobolkan Bakool dhismihii inka horreeyey oo shibce ama biyaano eh qaabkii inka horreeyey masaajidkan jaamaca ee gobolka Bakool yow barnaamij oo ka cusubu deegaanka micnihii hadda kahor malku dhisna guri biyaano ee hal guri oo ka dhisan haddii lagu reebo lama biyaano eh. Run ahaantii eed iyo eeda lan dadaali, walow muddo laha ka shagayay, muddadii laha ka shagayay weli may dhismo waysana aas aaskii iyo qaybtii hoosayti weli kormalankan qaybtii korhay dhamanta dadaal intan layhado korta runtii dhismaha weyn. Marka saas daraadiye runtii ma inka baaqay dadkan reer Xudur guda iyo bannaanka dadkii tabarrucu ku jeysidaay gacanta ku jeysidaay awoodiyo ka darsadaay ini macnihii hooli hatilay kow etaa hooli in dhowayna hoolbaleerin gobolka taal ini dardar gelinan hoolan macnaha elanku caajisna. Runtii eedii eeda lan dadaali ammaantaas mahanka jeediyey dadka masaajidka dhisdohay sidaysan geekaba arago haytan dadka reer Xudur oo dhammaantiyo hoojo hanka deeqa masaajidka oo tabarruc ka dhisdo hayo hal qofna shilin inka shagayo hayn.
Qaar ku mid a bulshadii shishalka diisanaatay oo yaho ku qayb galeen shubka biyaanateerka aas-aaska masaajidka weyne Jaamac iyo mayba iyona saasoo kale iyo ku warbiyeena dareenkii shooka aadan intiiyo ku qayb qaadan dhismaha guriga Ilaahay.
Dadyow bilaan i megel sagiir i kabiir way qabe dadka idoo yaalka naftiyo kaalang maaquule qaadado hayan haweenka saasoo kale wali fadaane masaajidkii kaalang mugle inaynu ku qaadana dadyowga aaw in dhatiyo guda i bannaan dhatiyo wali yoonan sheeganan iyo masaajidka noola qayb qaadadan halkayna eedaan faylay xamaasadayna sarayta Ilaahay idin shay wali ballan ka qaadane dadka beledkanka nool haddiun ena ilaa bilaaw ilaa dhammaad inaynu masaajidkii holiska shaqayna.
Eed iyo eed aan ka farxasana inaynu ku qayb qaadano masaajidka. Dadweynaha oo muslimiinta meel kasta roogaan wala in sheegane dal i dibad meeliyo roogaan inay ku qayb qaadaan xareed gee kasta jidma jiifas geeka way buaha meel anka khayr badan meel oo geeka masaajidku ini geeka masaajidka way ini shiidko leh hagaad baaldigoo leh hagaad eed iyo eed faa'iido kinkeeta meel raayso lanki oo jirin lanki oo dankala le Ilaahay hoob ku tuugdo masaajidka meel raayso hoojiya iyo onay hantidiisba geli meel raayso wali ngata faa'iide.
Madi tumilamsaaytiyakoy masaajidka shuba jari dadka oo muslimiinta ee walin sheegay intii fursadan ku faa'iidaysadaan micnaha lanki han ku deeri korneen hoolajay kabi lanki ha ku deeri koran xoogshay kabi ya micnaha dadka an sheege.
Bulshada reer Xudur iyo mayba iyo yiin ahaano inta badan iyo ku qayb qaadayaan reedan dhisowka masaajidka weyne Jaamac, iyadoo waan iyo oyiin haano dhatan hiridi inti iyo dhisaan waan iyo ku gohanta geed gaaban iyo geed dheer intiyan kuraan dhammaystirka masaajidka weyne Jaamac. Xamse Maxamuud Jilba Dheere, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool.